Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doono xogayihii hore dowladda hoose Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, iminkana ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Cali, waxaa jira in xaalad siyaasadeed oo dalka ka taagan waayadii u dambeysay oo mucaaradkii muxaafidkii u dhexaysay, guddi dhexdhexaadina oo muxuayday odayaal isxilqaamay iyo guurta ka socday baa arrintaa ku jiray. Warar soo baxaya waxay leeyihin golihii gudoomiyihii Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan guddidii wuu kala diray. Bal arrimaha taagan soo aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya TV-ga Bulsho iyo wariyaasha halkan igu yimidba. Runtii dee marka le dalku xaalad siyaasi ku jira, horta anigu ma arko wax dhibaataa oo dalka ka jirta. Waa marka koowaad. Marka labaad, sharci baa laysku hayaa, wax sharci ah. Sharcigana dee hayada u abuuran, wixii sharcigana dhexdhexaadinta ma galan. Waxaa dhexdhexaadin gala wixii aan shuruucda ku qoran markaas ee muslaxa ama tasliixa ee la samaynayo laysuna tanaasuli karo ayaa jira. Sharcigu waa sharci, cidunbuu xukun ku dhacaa. Maanta waxa taagan oo laga hadlaya waxa weeye xeer oo ah xeer la dhaqangeliyey oo socda oo ansaxa oo guddoomiyaha maanta ama guddoomiyihii golaha wakiiladii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu seexay, ururna uu ku yahay. Wakhtigii ururada ayaa la gaadhay. Xeerkaa maxkamadda loo gudbiyey tafsiirkiisii markii laysku qabtay, hal qodobunbay maxkamaddu ka facilitate garaysay oo ah in ururadiina ay furan yihiin sax, aan lagula gelin doorashadii deegaanka maadaama deegaankii dhacay. Qodobkaasunbaa la laalay oo lagu galo doorasho toosa. Marka anigu waan aaminsanay haddii la jirto in guddidii dhexdhexaadinta ee isxilqaantay la kala diray, guddoomiyuhu ku saxan yahay baan anigu qabaa. Sababtuna waxa weeye dee sharcigu dhexdhexaadin ma galo, sharcigu dhexdhexaadin ma galo. Hadduu xitaa sharciga laga wada hadlayana, hay'ada dee u samaysan baa jiro, maxkamaddii dastuurigahayd baa jirta oo aynu leenahay. Marka dee gudda dhexdhexaadintu qodobo xeerkan ka mid ay ka hor imanayeen marka horeba. Saas darteed may ahayn inay dhexdhexaadintaasi guddi gasho. Haddii la kala dirayna wuu ku saxanya baan anigu qabaa.
Laakiin haddaynu eegno, iyagoo ah odayaal waaweyn oo dalka inta badan u soo shaqeeyey oo xaaladan dalka taagan ee muxuu hayday mucaaradkii ku dhawaaqay mudaharaadadii ay u adkaysan waayeen oo ay muxuu hayday erge ahaayeen, in la kala diraa maxay yeelanaysaa?
Waxa weye horta mushkiladda dadkeena isla waxa weeye, war qofku siduu doonayo maaha sharcigu. Dalkana qof walba siduu doonayo hadduu ka yeelay, dee amba mudaharaad baan dhigi karaa, amba haddii haddaan doonayo maanta haddaan halkaan iska joogayo idhahdo xilkaasaan doonay, haddii la isii waayo mudaharaad baan dhigaya, dee adeer ii socon mayso. Taasi waxa weye wax geed ka marka mudaharaad baa la dhigaya dhexdhexaadin in lagu gala maaha. Waxa weeye qolada mucaaradku sharciga waa inay ku kalsoonaadaan. For example, waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha la leeyahay waxbuu kala horreysiinaya, waxbaa sidan uu odhanaya la leeyahay. For example, marka laga hadlaya sidaas, madaxweynuhu wuxuu magacaabay iminka guddidii kala saarista ururada. Baarlamaankeena waynu ognahay 52, 52 xubnood ayaa ka soo baxay xisbiyada mucaaradka. Saddexda shir guddoonkii waa xisbiyada mucaaradka bay ka soo jeedaan. Way ansixiyeen, waa ogtiin, waxay ku ansixiyeen dee sifo sharci ah. Marka eg, haddii madaxweynuhu wax qaldan wado, baarlamankaasaa joojin lahaa, mucaaradkaa odhan lahaa guddi ma soconayso, xeerkani ma dhammaystirna ama xeerkani sharci maaha ama sidan sharci maaha, way joojin lahaa. Meesha guddideedii samaysantay ururada isdiiwaan geliyeen ayaa erge laga gelayaa. Anigu caqligayga wax ka weyn baan u arkaa. Wax alleela wax dhibaato ka imanaysaana ma jirto, sharcigii unbaana la fuliyey. Haddii madaxweyne Biixi uu ka noqdo sharcigaasoo xal kale u galana, isaga laftiisa impeachment gelaya oo sharci jibin lagu qaaday, dastuurku ku qaaday.
In haddaynu eegno in xisbiga Waddanigu waxay yidhaahdeen waxaanu ka warsuganay ergadaas, ergadiina waa tala leeyahay waa la kala diray. In tallaabo kastoo xisbiga Waddani ku dhaqaaqo iyo mas'uuliyaddeeda qaaday mar haddii xukuumaddii baa kala dirtay ergadii?
In horta aan ku kala sheego, waa ergadan aad la daba socota. Dalku dee muslax kuma abuuray, shuruuc buu leeyahay ku abuuran yihin. Arrimo tasliixa oo laysu gegeynayo dad ka dhex gelayaan oo dad shicib intay ka isxilqaamaan dee dhex gelayaan dee kuma abuura. Way dhex geli karaan oo Somaliland wada hadal bay waxeeda kusoo dhamaysataa inta badan. Waa khilaafaadka yare hoose ee aan shuruucda magaranaysaa ka hor imanayn. Laakiin imika khilaafaadkan iminku mucaaradku waxay doonayaan doorashada in la qabto 13-kii Noofembar. Baladeeg, xeerkuna wuxuu sheegayaa bisha lixaad ee noo dhammaatay ee Juun inay ururadii furan yihiin. Mar hadday urur furmo, doorashadii madaxtooyada meesha way ka baxdo, xisbiyadii jiray urur bay isu beddelayaan ama xisbiye kumeel gaadh oo la tartami doona ururada. Automatically taasaa soo horeynaysa. Marka lagu leeyahay Noofembar bay Disembar bay ka dhacaysaa ururada, ee lagu leeyahay bisha 12aad bay shahaado ka dhacaysaa, waa run.
Markaa Disembar iyo Nofembar keebaa horreeya? Dadkan mucaaradka inta badan ku dooda, bal waxaad is weydiisaa, Juun iyo Nofembar keebaa horreeya? Juun waxaa furmay ururadii, xeer 14 baana dhigaya. Mar haddii ururadii furmaanoo sharcigu furayna, xisbi kastoo jiray markaa ururadaasuu la tartamay ilaa tartankii ururada la galo lagu kala baxana, doorasho madaxtooye dhacaysaa ma jirto. Hadday kordhin madaxweyne noqonayso, madaxweyne ma kordhisan karo, laakiin sharcigaa u kordhinaya sharciga. Hadday kordhin madaxweyne noqonayso, haddii muddo yaroo kooban la kala dambaysiinaya doorashooyinkana, waa halkeeda oo wax lagu heshiin karo taasi. Laakiin doorashada mar kasta soo horeysa waa ta ururada ay ku kala baxayaan ilaa la helo saddex xisbi u tartama doorashada madaxtooyada oo ururada ku soo kala baxa, ururada soo kala baxaan, doorasho madaxtooyada dhacaysaa ma jirto. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leenahay, war sharcigu waa kii aad samayseen, iimaansada. Mudaharaad haddaa dhigtaan iyo haddaydaan dhiginba, dalku dee shuruuciisa laga leexan maayo. Haddii maanta waxaad doonaysaan dalka shuruuciisa loo jabiyo, berrina kuwa maanta aasaasmayna waa loo jabin doonaayo, tay doonayaan baa la mari.
Laakiin xalka dalka yuu saaran yahay?
Xalka dalka iyo xilku waxay saaran yihiin marka koowaad madaxweynehay saaran yihiin. Madaxweynuhuna dee xal dalka kuma wada, shuruuc buu ka wadaa. Sharciga hadduu ka baydho, isagaa daawaha saaran. Markaan runta kuu sheegay wey, hadduu yidhaa maanta ururadii waan ka noqdo, doorashaan qabanaya, sharcigii 14 baan laalay weeyi. Xeer 14 ayaan laalay. Xeerna madaxweynuhu ma laali kara, mana samayn karo, baarlamankaa wax jibin kara. Waxay ahayd hadday mucaaradku doonayaan in horta waxba mushkiladii ka taagantay, haddii xitaa la yidhahdo doorashadii madaxtooyada hala qabto, madaxweynaha muddo yar loo kordhiyo, xisbiyada yaa u kordhinaya? Ka dhacay waqtigii xisbiyada, bal cidda u kordhinaysa ii sheeg. Madaxweynuhu xaq buu le in loo kordhiyo, sharci baa dhigaya. Markay duruufo yimaadaan, duruufo noocan oo kaliya in loo kordhiyo, guurtii baa kordhinaysa. Bal xisbiyada yaa u kordhinaya? Xeer 14 wuxuu sheegaya inaan loo kordhin karin xisbiga. Midda kale labaad, dadku waxa weeye dee inay wax qiimeeyaan baa fiican. Maanta ilaa 12 urur baa furan. 12-ka urur waxay ku furan yihiin xeer 14. Yaa qancin kare odhan kara idinku dib u joogo, ciyaarta dib inoogu dhigo oo sharcigii waanu laska laalaabee, saddex nin baa loo garqaadayaayoo madaxtooye loo qabanayaa, dadkii waa inay idinku iska soo saddex nin baa dalka leh? Impossible wey. War wax sharciga gala aynu isula nimaadno. Madaxweynuhu ku sacay inuu xeer 14 sharcigiisa ku dhaqmo. Guddidiina way shaqaynaysaa, ururadii waa diiwaan gashayin. Mucaaridku waxa weeye wixii kala gudboon ha ka qaataan.
Aad u mahadsantahay.